السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشائخنا، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أيها الأحبة الفضلاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، مكتوب على بابها: ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Walaalayaal, halkan waa madrasadii xabiibkeenna. Markaad maqashaan magaciisa ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Madrasadan waa madrasadii khayrka, waa madrasadii wanaagga, waa madrasadii fadaa'isha, waa madrasadii inagu xiraysay khaaliqeenii subxaanahu wa tacaala. Daa'iman khayrka ayayna tustaa. Maantana waxay madrasadu la dardaarmaysaa gabdhaheennii, hooyooyinkeen, haweenkeennii, da'diinnii yarayd ayay la dardaarmaysaa. Khaasatan haweenkii ayaa waxay leedahay madrasadu: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waxay ahayd aayadda bilowgeeda: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haddaad haween tihiin, ku nagaada guryihiinna. Raggaa bannaanka idinkaga soo shaqaynaya, lidinma diidana baahi inay idin qabsanayso, aada bannaanka wax uga baahanaysaan, laakiin xoogga bannaanka raggaa leh oo idinka kaafinaya. Haddii aad u baahataan inaad wax soo barataan, inaad soo adeegataan, soo salaantaan qaraabo, ehelkii xiriirisaan, diinteennu ma idin diidana, xor baa tihiin. Laakiin waxaa la rabaa markaad baxaysaan ha u dhardhiganina sidii jaahiliyadii ay u dhardhigan jireen dadkii jaahiliinta ahaa aan waxba garanaynin, siday dharka isaga bixin jireen oo ay isu qaawin jireen. Reer Banu Israa'iil siday u dhaqmi jireen ha u dhaqmina. Waad ka fiican tihiin. Gabdho waxaad tihiin muslimaad ah, gabdho Ilaahay jecel yahay, addoommo Alle oo addoommo Ilaahay jecel yahaa tihiin. Ha u dhardhiganina sidii reer Banu Israa'iil, sidii jaahiliyadii ha u dhardhiganina. Guriga markaad ka baxaysaan dharkiinii xidha, isxijaaba. Maxaa wacay? Waxa aad qarinaysaan ammaanu idinku yahay, idinku ma lihidin. Ogaada taa, jirkan qiimiga badana Ilaahay gabdhayahow uu idin siiyey waa ammaano, ammaano weeyaan. Adduunkan ku intifaac baa lagu yidhi. Dhabankan quruxda badana Ilaahay kuu yeelay, ma adigaa samaystay? Ma lacag baad kala baxday? Timahan quruxda badan ee maaragtay aadka u dheer ee madow ee Ilaahay ku siiyey, yaa Ilaahay baa ku siiyey, ma adigaa lacag ka bixiyey? Dherarkan, jooggan, muuqaalkan, taqwiimkan, waxaan soo Alle ma laha, waa lagaa xisaabinayaa. Ammaanada waa inaad ilaalisaa. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, ammaanada qofka Ilaahay ammaano u dhiibay oo dayaca ammaanada, maalinka uu dhimanayo dhinta isagoo dayacay ammaanadii oo aanan ilaalinin, ilaa had ma jiro qof noocaa ah. Haddii uu jiro, ilaa xarama allahu calayhi aljanna, jannadii buu Ilaahay ka xarimayaa. Jirkaagii aad jeclayd ee adduunka aad aadka u jeclayd ee aad xardhi jirtay, qurxin jirtay, dhar walba saari jirtay, wax walba qaali ah ku xirxiri jirtay, haddii uu ku geeyo ka warran cadaab oo jannadii kaa xarimo? So ayaan darra ma aha? Sow ma xuma? Jirka maxaa loo ilaalinayaa ma taqaanaan? Jirkiina waa naga qaalisan yahay annaga. Ogaada taa, Ilaahay gabdhayahow siduu idin jecel yahay, jirkiina waa ka qaalisan yahay jirka ragga. Ogaada taa iyada ah. Wax walboo laydinku akhriyo yaa ha yeelina, waa ka qaalisan yahay. Xijaaba waxaa laydin yiri jirkan, jirkiinu waa luul, waa lu'lu, waa dheeman, waa jawhar, wax walboo qaali ah waa ka qaalisan yahay. Lama rabo in uu ku ciyaaro ya shayaatiinu lbashar.
Dhurwaayada basharka inay ku ciyaaraan lama rabo, inay indhahooda ku ciyaaraan oo ay arkaan jirkiina lama rabo, dhabanadiina, dhexdiina, koobkiina, madaxiina inay arkaan lama rabo, inay arkaan dhurwaayada indhaha basharka inay arkaan lama rabo, looma baahna. Ammaano weeyaan in la daardaaro qof aan xalaal u ahayn, saygiinii maahane lama ogola inay taabtaan. Ammaano weeyaan, waa luul. Luulka ma aragteen meelaha lagu gado? Soomaydan arka meelaha jawharta ah, meelaha luulka lagu gado? Waxa weeyaan luulka lama saaro meel adag lama saaro, dhalada xagga laga mariyaa, bahal bay ku jirtaa qurxon, bahal suufsuufoo valveda, nalal baa lagu shidaa. Haddaad doontid magaciisaad sheegaysaa, waa lagu miisaamaa, laakiin gacan kuma taabanaysid. Waa meeqa kan saanu inta ka yahay, kan lama taabanayo abadan, lama ogolan, walaa qoraxdii hawada kuma dhacayso. Shay qaali ah weeyaan, lama dhawan karo. Yaa taabanaya laakiin luulka iyo jawharta oo ku xaragoonaya? Qofkii bixiya lacagtiisa, qofka gata kaa keliya. Waxaad dareemaysaa maadaama luul jawhar aad tihiin, jirkiina waxaa arki karaaya keliya, taaban karaaya, gacan u soo taagi karaaya qofku Ilaahay u xalaaleeyey kuna xalaalaystay kelmaddaa. In badan oo walaalaheena ah ma oga jirka inuu ammaano ku yahay. Waxay ku leedahay markaad dhahdid addoontii Allah jirkaaga qari, ya waxay ku leedahay war jirka ma adigaa ila leh? Jirka kulama lihi, laakiin waxaan jecel lahay walaasheennaa tahay, gabadheennaa tahay, ama xaaskeennaad tahay, ama ehelkeennaa tahay, waxaan jecel lahay halkii rasuulku uu la jeclaa ummadiisa jannaan kula jecel lahay. In aad raaxaysatid ayaan jecel lahay, in aad badbaadid adduuni aakhiraan jecel lahay, qalbigaan kaa jecel lahay inaad badbaadid. Khadiija, umunaa Khadiija, umunaa Caaisha, ummuhaat lmu'miniin, macoodii VIP da maalinka qiyaame ee dadka isqaawin jiray, dharka dhigan jiray, meelaha wareegi jiray, maalinka la cadaabayo qoraxdu ay hoos joogaan, ay gubanayaan oy gamaarayaan, VIP da inaad lugaha isa saaratid, casiir cabtid ayaanu doonaynaa. Maca man? Maca Khadiija radia allahu canha, maca Caaisha, maca umuna Xafsa. Allahu akbar. Ummuhaat lmu'miniin. Ammaanuu kugu yahay marka jirkan adiga ma lihid, sidaad doontidna uguma tasarufi karaysid. Jirka ku intifaaca ayaa la yidhi, jirka dada ayaa la yidhi, laakiin jirkan waxaad ogaataa haddana markhaati inuu kaa yahay Allah. Jirkan aad arkaysid, maqaarkaas adiguu ku ilaalinayaa. Waa maqaarka aad saabuunta marinaysid ee aad dhaqaysid, waa maqaarka aad wax ku xirxiraysid, waa maqaarka saad doonta aad yeelaysid. Adigu adduunku waad ku ciyaaraysaa. Maqaarka aad u diiday dhar inaad saartid oo aad xijaabtid aad u diidaysid, waa maqaarka aad furtay ee aad dharka ka dhigtay ee aad raggii la dhex gashay ee ay indhaha shayaadiinta iyo kuwa insiga ay arkaayaan. Ammaanadan aad dayacday maalinka qiyaamaha way hadlaysaa, way hadlaysaa. Halkay ku hadlaysaa ma taqaanaa? Garbahan aad qaawisay xaggay ku hadlayaan ma taqaanaa? Lugahan aad qaawisay xaggay ku hadlayaan ma taqaanaa? Diracan aan waxba kaaga hoosaynin ee aad la dhex maraysid, khaasatan wakhtiyada sayfka ah, khaasatan meelaha xeebaha ah, meelaha shayaadiinta iyo shayaatiinul insi waljinni ay ku kulmaayaan, meelaha macsida Ilaahay lagu samaynayo, meelaha maaragtaayay la isugu imanayo aad ku qaawinaysid yaa ee aad ragga la dhex maraysid. Ma garanaysaa maalinka qiyaamaha marka la gaaro in ay hadlayso oo ay leedahay markii ay intay hadasho, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Maqaarkii baa hadlaaya, wuxuu dhahayaa maqaarka waa Ilaahay hortii khalaa'iqda abulbashar nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa ay ku ugu dambeeyey, hooyadaha iyo aabbaha hortooda, khayru khalqillaahi hortii jirkaagii baa hadlaya aad qaawin jirtay maalinka qiyaamaha. Jirkii maalinka maaragtay seefka marka la gaaro aad dharka usoo dhigi jirtay, aad fududayn jirtay. Jirkii marka astur lagu dhaha aad dadka ku xanaaqi jirto, aad ku candhuufi jirtay. Jirkii baa hadlaaya.
Markaasuu sheegayaa wax walba: maalinkaas way i qaawisay, maalinkaas way i fadeexaysay, maalinkaas rag hortii bay biyo ila gashay, dirac xun bay wadatay, timaheedu way qaawnaayeen, afkeedu sidaasuu ahaa, dhabanadeeda rinji bay ka buuxisay, waa ma aragtaa xudunta intaasaa u jirkiibaa hadlaaya, way i dishay oo i bahdishay oo ay maaragta idulaysay, way i bahdishay ayuu leeyahay. Ilaahay hortii wuu ku dacweynaya. Markaasaa dhahay, war maxaad noo sheegaysaa? Alla ku qaadiye, maxaad noo sheegaysaa? Ya adigaan ku difaacayne. Muxuu dhahayaa jirkii, maqaarkii muxuu dhahayaa? Waxaa iga hadashiiyey allihii wax walba ka hadashiinaayey, allihii ka hadashiiyey dhurwaaga ka hadashiiyey, allihii ka hadashiiyey jirkaaga, cajirkaaga, bawdidaada ka hadashiiyey min mucjizaati rasuul sala allahu calayhi wasalam, allihii dhagxanta ka hadashiiyey, allihii geedaha ka hadashiinaayey, derbiyada ka hadashiinaayey, allihii xayawaanaadka ka hadashiinaayey, allihii adiga kaa hadashiiyey. Allahu akbar. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay ma loo gaban karaayo. Teeda kale, sowma ogsoonid maalinka qiyaamaha ah marka la gaaro dhibaatada ku qabsanaysaa gurigaaga markaad ka soo baxdid adigoo qaawan oo aan asturnayn? Bixitaan lama diidana, laakiin walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluulaa baa la yidhi. Maalinka gurigaaga aad ka soo baxdid adigoo qaawan ama bar qaawan, kaasiyaad caariyaad adigoo ah, dadkii la lacnaday, markaad gurigaaga ka baxdid ilaa markaad ku soo laabatid, intii indho ahayd ee kugu dhacday, sheekh iyo shariifba, ardaal iyo wax walbaba, intii indhee ku aragtay dembigoodii baad la soo hooyanaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciyaar baad mooday? Haddaan lagu taabanin, haddaan lagu faduulinin, madaxaagoo qaawan markaad ragga soo dhex martid, intee indhe ayaad arkaysaa? War ma waxaad u nooshahay inaad dembi xambaaratid, inaad shaqaysid, ibliis u shaqaysid, inaad rarnaatid? Yaa ma qof ayaan daran baad tahay? Ha qaawinin madaxaada, cagahaaga ha qaawinin, gacmahaaga ha qaawinin, iska ilaali. Wallaahi waa anfacaad adduunya, anfacaad aakhiro. Waa walaalkaa oo kula dardaarmaaya, waa walaalkaa oo islaamkaagii ku fahamsiinaaya, waa walaalkaa oo khayr kula jecel. Culimada Allaha noo daayo. Culimo la-aanteed wallaahi waa halaagsami lahayn, sida reer Banu Israa'iil baa dhulkana lala rogi lahaa. Allaha noo daayo. Aynu maqallo culimada warkeeda, aynu qaadanno, waa badbaado waxaan rabno. Ha u shaqaynin ibliis. Gabar qiimi badan baa tahay, qaali ah, qiimi badan ayaa tahay, islaamka u roon, adigoo noqon karaaya Khadiijo iyo Caaisho kale, umunaa Khadiija, umunaa Caaisha ridwaanullaahi calayhim. Ha noqonin Abaalahab xaaskiisii lacnatullaahi calayha, ha noqonin xamaalat alxatab oo kale, ha noqonin, ha noqonin dajaalintaasoo kale, ha noqonin shayaadiintaasoo kale, ha noqonin. Noqo gabar wanaagsan oo asturan oo muxtaramad ah. Waad ogsoon tahay gabadha markay soo baxdo, markay qaawan tahay, dhibaatada idin qabsanaysa, yani aad dadka xataa ragga ku abuureysaan, nafsadaha walaalihin ku abuureysaan, kii aan Ilaahay ka baqaynin ee ardaal ahaa waxaad kicinaysaan, cudur baad ku ridaysaan, shahwadiisaad kicinaysaan. Soo ma garan? Saasay idiin sii qooraansanayaan. Adigina dembi baad heshay, walaalahana cudur baad ku riday. Shariifkii miya, sheekhii miya, intaasuu idin lacnadaaya, asoo hoos fiirinaya, lacnatullaahi calayha, tan maxay idinkaar qabtada, waa maxay tan qaawan? Fiiri, walaalahan cudur baad ku riday, dembi baad soo qaadatay, culimadiina waad ka inkaarsateen, aakhire adduun waad hoogteen. Geeridu way imaanaysaa. Almawtu ya'tii baktatan waalqabru sunduuqu lcamal. Sidaa haddaad ku dhimatid, maxaa u malaysaa? Geeridu kuma sugaysa ilaa aad ka toobad keentid, ilaa aad ka xijaabatid. Markaan guursanayaan toobad keenaa oo aan xijaabanaya oo aan dharka qaadanaya, waxaas ma ku sugaaya mawdka, kuma sugaaya. Markaan weynaada, ilmahayga aan wax sameeyo, oday aan noqdo, waayeel hooyo aan noqdo, ayeeyo, ayaan dhar qaadanaya, Ilaahay u toobad keenaa, tusbixii dheeraa qaadana. Waxaa laiskama sugaaya, mawdka sikadiisu ku imaanaa. Waxaa laga yaabaa markaad madax qaawisid oo aad soo baxdid bannaanka oo aad dadkaa hormaraysid, waddanaha inuu ku istaagaa laga yaabaa, inuu gaari ku jiraa laga yaabaa, inaad dhaqaaq weydaa laga yaabaa. Ilaahay ayaa gacanta ku haya qadarka, Ilaahay baa gacanta ku haya, mana laguu sheegin. Ku dadaal daa'iman, diyaar u ahaw qabriga, diyaar u ahaw qabri baa lagu gelinayaa oo aad uga sii baahi badan tahay.
Adduunka inaad isqaawisid wax faa'iidaa oo kugu jira haba yaraatee ma laha. Khaasatan waxaan la hadlayaa hooyooyinkeen. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo stuudio joogo wax duubaya, wiilkii iga duubayey ayaa wuxuu leeyahay waxaan arkay telefishin yaalay stuudiyaha oo wax aanan sheegi karin aan ku arkay hooyooyin Soomaaliyeed oo yacni muuqaalkooda waa un shayaadiin, madax intay soo qaawsadeen, rinji soo mariyeen, diracyo aan waxba uga hoosaynin. Halkaasaa waxaan ku leeyahay yaa wixii maaragta halkaa laisruxayaa wax Ilaahay ka caroodo, wax haddii Ilaahay uu nagu qaado dembigeeda dhulka uu nala goyn lahaa. Markaasaan idhi acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Warniyo waa maxay waxaa samaynaysid? Sheekh Maxamed ma taqaanid miyaan gabdhahan? War ma aqaaniin, ma dhankaa iyo Ingiriiska iyo meelaha ee Oroba miya? Yani waxaan ka dheeraynayaa aniga waddankeeni iyo Afrika iyo Qaahira iyo yani waxaan leeyahay ma xaggaasa? Mayuu yidhi, maya, waa meesha aad joogtid, meesha aad joogtid weeyaan. Waa maxay? Weliba wuxuu yidhi haweenkan ideelkood waa taqaanaa. Warniyo raalli ah ma aqaanee, waa kuwaad muxaadarada u dhigtid buu yidhi. Weliba markay ku imanayaanna waxa weyan waa xijaabihin dhex xiran yihiin, marka aroosyada la isugu tagana waa kaasa oo adiga soo ma joogtid, aniga maba ii haystaan barag, xijaabkaa laigu soo tuuraa makianbaa noo qaba ayaa la ileeyahay, dhar baa uga hooseeya. Markaasaa waxaan ku leeyahay Allah Allah Allah, ya soo dhibaato ma aha. Hooyooyinka gabdhahoodii maxaa u malaynaysaa marka? Ya awrka maxaa la yidhi? Awrka yar kan weyn saanqaadkiisuu leeyahay, kan weyn halkuu cag dhiga unbuu dhigayaa. Cajalka haddii hadda anigu waa arkay, Ilaahay ha iga saamaxo, dembigeenna Allaha dhaafee, laakiin haddii wuu fidayaa meel walbaa la gaarsiinayaa. War aroosyada is ilaaliya. Aroosyada ma aha farxadda, in farxadda uuna ay tahay yacni macsi Ilaahay in lagu farxayo ma aha. Farxad adoo xijaaban inaad bahal yar iska garaacatid oo aad iska buraanburtaan oo aad faraxdaan oo wax cuntaan oo aad isu ducaysaan, taa weeyaan farxadda la sheegayo. Laakiin ma aha lugba cirkan kor u taaga waa isqaawina, waa ma aha taa iyada ah farxad ma aha. Guryahana laguma bilaabo macsi Ilaahay. Waa ku dheeraaday, aad baan uga xumahay, aad baan idin jeclahay. Hooyooyinkii haddaad tihiin waa idin jeclahay, gabdhahaygii haddaad tihiin waa idin jeclahay, eedooyinkay, habaryarahay, addoomihii Alle idaylkiin waa idin jeclahay. Khayr baan idinla jeclahay. Waxaan idinla jeclahay inaad noqotaan xowralciintoo kale, inaad noqotaanaan jeclahay, asturan inaad noqotaan ayaan jeclahay, inaad noqotaan qiyaamaha marka la tagana hooyooyinkeenii wanaagsanaa ee aad ku dayanayseen macooda in Janatulfirdows laydinla geeyo ayaan jeclahay. Wixii adduunka aad ku samaysaan unbay ubadkeenuna noqonayaan. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa, idaylkeena inooga baryayaa waddada xaqa ah inuu nagu duwo, gabdhaheena inuu noo asturo, inuu gabdhaheena noo xijaabo, gabdhaheenna inta qaangaartay guur xalaala inuu Ilaahay u sahlo, inuu Ilaahay guur xalaala u sahlo, inuu Ilaahay waddada xaqaa ku tuso, inuu Ilaahay xijaabkooda tuso, inuu Ilaahay wax walboo khayra adduun iyo aakhiro inuu siiyo. Waa idin jeclahay. Intaan xalaqo kale isaga imaanayna, addoomihii Allow, waxaynu isku ognahay xijaabkaa, waxaynu isku ognahay wakhtiga sayfka ah inaad gabdhaha khaasatan aada isu ilaalisaan oo aydan dharka dhiganin, ragga inaydan dheehin, sayfka inaad ku qaadataan iyo wakhtiga samarka ah Ilaahay maciis inaad ku qaadataan, islaamkeena inaad ku qaadataan, wanaaggii iyo khayrka shaqaynta inaad ku qaadataan. Waa fasixii in aad wax barataan, cilmi inaad ku qaadataan, inaad ehelkiina u adeegtaan inaad ku qaadataan. Soo ma aydan arkin waddamada Afrika aad ka soo tagteen wakhtiga samarka iskuullada la xiro, ilmuhu maxay sameeyaan? Tusaale ahaan Kenya maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan gabdhuhuna baadiye aadaan, halkii hooyo ay deganayd hooyadooday caawisaa, wiilkana beeraha iyo halkii aabbaha uu jooga ayuu caawiyaa. Markay soo noqdaanna waxa weeyaan waa iskuulkooda iyagoo nashaad leh oo reerkiin wax soo taray ayay u imanayaan asxaabtoodii kale. Maxaa naga duway annagoo muslimiin ah? Aad baan idiin jeclahay, ha lays ilaaliyo giddigeen. Waxaa inoo madal ah dadkii wanaagsanaa ee adduunkan ku dayanay aakhire macooda in nala keeno. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.